Salaan Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahayga iskugu kaaya keenay halkan. Waxaan halkan u nimid inaan soo dhoweyno taliyaha booliiska Cabdullaahi Qaldaan oo xaalad caafimaad ku maqnaay oo waddanka dibaddiisa ku maqnaay, oo maanta Ilaahay makaniyey inuu magaaladiisii iyo ku soo noqday iyo gurigiisii. Cabdullaahi taliya, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweyneynaa, muxuu ahay, magaaladaadii adigoo caafimaad qaba. Maalintii halkan aad ka baxaysay annagaa de waxaanba isleheen amarka Ilaahay dhinac loo badan yahuba ninka u socdaa, Ilaahay baa, muxuu ahay, malakumoodka heeya. Adigoo caafimaad qaba haddaad noo timid maanta, insha Allah waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Nairobina waan wada joognaanay. Adiga soo dhowow. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa inuu caafimaad taam Ilaahay ku siiyo, in xanuunka Ilaahay kaa qaado, in lugahaada iyo gacmahaada Ilaahay caadi uu ku soo celiyo, insha Allahu. Intaasaan kugu ducaynaynaa.
Waxaan maanta meesha isugu nimi inaan soo dhoweyno generaalkeeni, Jenaraal Cabdullaahi, oo nooga maqnaa caafimaad darro, haddana Ilaahay noo keenay. Waxaa Ilaahay mahadiisa isagoo caafimaad qaba inuu Ilaahay noo keenay. Ilahay waxaa uga baryanaa caafimaad iyo cimri dheer, insha Allahu tacaala.
Maantay waxaan ku sugannahay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, annagoo kusoo dhaweyneynay Jenaraal Cabdulaahi Khaldaan oo runtii safar caafimaad ah uga maqnaa dalka dibaddiisa oo muddo ka maqnaa dalka. Waxaan maanta ku faraxsanahay runtii inaan arko oo maanta goobjoog ah ka noqdo adeer Cabdulaahi oo runtii isagoo lugihiisa ku soconayo inuu kasoo dego maanta diyaaraddii siday. Maalintii halkan laga qaadayna runtii isagoo jiifo oo aanan soconaynin, aanan kala garanaynin dadka in laga qaado magaalada Kismaayo. Maantana isagoo caafimaad qabo, alxamdulilah, lugihiisa ku socdo inaan maanta kusoo dhaweyno garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana watacaala, waa bil Ramadaan, waxaan ugu baryayaa inuu caafimaad taam ah oo sareeca ah inuu Rabbi subxaana watacaala siiyo, Ilaahayna u fududeeyo caafimaadkiisa. Runtii waa bil Ramadaan, waa bil cibaado. Insha Allah waxaan leenahay bishii Qur-aanka uu soo degay oo Allah subxaana watacaala soo dejiye weeye. Waxaa generaalka uga baryayaa inuu Rabbi subxaana watacaala caafimaad deg deg ah oo Ilaahay subxaana watacaala insha Allah uu usii caafimaadkiisa si taam ah ugu dhigo. Waa ku faraxsanahay inuu maanta halkan aan kusoo dhaweyno annagoo wafdi qeybaha kala duwan ee Jubbaland ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.